Magacaygu waa Cabdirashiid Khaliif Xaashi. Cabdikariin saaxiibkay wuxuu i dhahaa, "Waxaad ii tahay campaign manager." Marka waxaa yidhi Minnesota ha la geeyo iyo Minneapolis. Dadkaas hadday aqbalaan inaan hawshan wadagelaynana, waa aqbalaya campaign managerka, oo hadhow libintaas waa isla qaadanaynaa. Haddii kalena waa in dad iga culus loo helo. Walaalayaal, saad ama cajalada ka dhegaysateen ama Faarax iyo raggii hadla idiin sheegeen ama badankiinuba aad garanaysaan, Cabdikariim Xasan Jaamac waa taqaanaan. Annagu Xamar deris baan ku ahayn. Xamar laba guri oo isku dhegan baan deganayn, laakiin waxaan dhahaa anigu markaad soo dhoofto Mareykanka aadi baan kadib baan dhashay baan ku dhahaa. Laakiinse wuxuu dhahaa waa isleegnahay, deris baan ahaan jirnay. Dowladdana waa ka wada shaqeynay. Markaan kuwa Xamar ku laabanahay markay labaad 2009-kii, asagaan la taliya uu ahaa oo xafiiska madaxweynaha madax ka ah. Kadibna agaasimaan madaxtooyada ka noqday, kadibna wasiira isla noqonay, kadibna baagamuudda isla noqonay oo shaqadii baana laka qaaday. Kampala Accord meel la yirahdana laku soo qashay. Kadibna jaamacadda City University iyo Heritage aan isla sameynay. Haddana markuu runtii annaguna aan ku farxnay, isaguna uu la yimid inuu dalkan hoggaankiisa qabto. Waxaan hadda almost 8 bilood waxaan full time uga shaqeynayay campaignkiisa. Xamar markaan hadda xafladda ku qabsanay, meelo badan baan lakaga gacan haadiyey oo kala duwan. Laakiin halkan waxaan usoo aadnay runtii meel energy iyo vibe oo fiican leh baan ka aaminsannahay. Marka inaan inka dab qaadano baan runtii inkugu soo bilownay. Aniga marka qaybta hadalka aan ku leeyahay, waxaan nahay wafdi. Waxaa nala socda Cabdikariin Kasokow, Maxamed Diini, walaalkii Maxamed Diini iyo aniga. Qaybta liisiiyey waxaa waa xoogaa dalka inaan kaga warramo, maadaama dhegtu idiin taagan tahay. Maalmahan hadda siyaasadda iyo waxyaaba badan iska socdeen meel kasta, national iyo local iyo internationalba. Waxaan dhihi karaa Soomaaliya markii korka laga fiirinayo, runtii meel messy ah oo buuq badan ka socdo oo meel walba labalaba la isku dhegan yahay bay u eg tahay. Laakiin annagu maadaama aan ku nool nahay, oo anigu 25 sano ka hor baan Soomaaliya ku laabtay, 2000 baan Soomaaliya ku laabtay anoo inteedaan la eg. 25-kaa sano Soomaaliya aan joogay. Runtii dalkan waa isoo bedelahay, waana ka soo kabanayay. Waxaan u joognay oo jaamacadaha uga furnay oo macaahidda uga sameynay oo dowladda uga shaqaynaynay waxa weeye Soomaaliya annagaa leh, waa this our homeland, this our home. Cid kaloo imaanaysa oo annagaan ahayn oo dalkeena noo farsameynaysana ma jirto. Marka laba ixtimaal ba hadda isweydiin karnaa: in dalku burburo, qeyb Kenya qaadato, qeyb Etoobiya qaadato, qeyb Israa'iil qaadato, qeyb Shabaabku qabsadaan, iyo inay Soomaaliya soo istaagto oo soo kacdo oo sida bani aadamku u nool yahay ay ugu soo biirto. Waana tan dambe. Dalkaana ma burburaayo, mana kala tegaayo, Shabaabna ma qabsanayaan. Laakiin shaqooyin badan baa ka dhex socda. Mar dimuqraadiyad baa la practice gareena, markaasaa hilfaha la isku qaadayaa. Taasaana idinka badana aragtaan oo idin dhibaysa, madaxweynihii iyo ama xukuumaddiisii oo is haysta, ama maamul goboleedyadii madaxweynihii oo is haysta, ama baarlamaankii oo buuqa taagan yahay. Marka we are practicing a messy democracy and it's not, macnaha indhaha uma fiicna, laakiin that's exactly what's happening. Kursigaa la kala xoogaya, kursigaa la kala qaadanaya, in xukunka la fidsadaa la rabaa. Waxaa kaloo ka socda Shabaab oo insurgency ah oo xoog badan oo meelo badan ku xiran ah. Dagaal baa socda. Qayb bay haystaan, maybe about 25% dalkii bay haystaan. Dagaal baa socda, iyadana waa xaqiiqo jirta oo culeysyadeeda iska leh, laakiin hadda waa laga gacan sarreeyaa, inkastoo ay meelo badan degdegan yihiin. System aan qaadanay oo federalism ah oo buuqiisa iyo kursi isku qabsigiisa iyo awood kudirirkiisa leh. Ayaduna indhaha uma fiicnaan, laakiin that's our reality. Wadan federaala ku noolshihiin, waana ogtihiin how complicated and complex it is. And then because of geopolitics iyo meeshaan ku noolahay, gacanahana lakula jiraa. Etoobiya iska imaanaysa, "Bad baan qaadanaya," bay dhahaysaa. Israa'iil baa iska imaanaysa, "Waa aqoonsada," iska dhahaysaa. Kuwo kale imaanaya. Kenya xataa bad bay naga goosatay. Maadaama aan haysano, aniga iska dayacannahay, adduunyadiina gacantooda waa nagu dhex jirtaa.
Ayadana waa one of those issues oo dalkeena la daala dhacayo. Laakiin marka la fiiriyo dalku, haddaad badankiina waa hubaa inaad timaadeen, hadda aad bay waxyaaba badan usoo fiicnaadeen. Securityga fiicnaadeen, dowladeena diyaaraday leedahay, helicopteray leedahay, drones bay leedahay. For example, wadan walaalkeen oo Turkiya runtii gacanna siinaya oo nala jooga, UN taaba fadhinayo, rag hadda meelahan deganaa, walaalkan Abukar iyo rag kalaaba UN ta noo fadhiya. Security Councilkan ku jirnay, African Peace and Security Councilkan ku jirnaa. Batrool baana loo qodhayaa runtii, oo xataa prospectigaas rajadaas jirta, xaaladeena wax badan bay ka bedeshay. Marka waddankeenu, in spite and despite of all the challenges aad ogtihiin, waddankan mana dumaayo, Shabaabna ma qabsanayo, mana kala tegayo, insha Allahu tacaala. Horta inaad taas niyad u sheegataan waaye. Maadaama aan Ilaahayna siiyey oo wax kastoo bini aadam ku horumari lahaana Ilaahay noo dhex dhigay, oo dad kartile ay ku jiraan, oo halkaana kartidiina aad kusoo muujiseen intaad Maraykanka joogteen, dalkeennana aan ka dhexognahay, we are able dalkeena inaan fix garaysano. Hortaas inaan niyad u sheegtaan waa. Cabdikariin runtii sidaa la sheegay, capacitygii uu wax ku hogaamin lahaana waa leeyahay, hufnaantiina waa leeyahay. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa oran jiray, Allah naxariisto, karti iyo hufnaan, competency iyo integrity. Annaga arrintaasaan rabnaa inaan wajahno. Waxaan isleenahay dalku hadda waa u diyaar weji ka duwan siyaasiyiintii la yaqaanay, madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaarayaal hore iyo siyaasiyiin badan oo la yaqaano oo isku wada nooc ah oo lix ah baa hadda hawada ku jirjira. Lixdaasaan rabnaa horta baasha inaan ka qaadana rabnaa. Adinkana haddaan inteena 250 qof inaad tihiin baa la ii sheegay, ama 300 ugu dhow yahay. Horta inteenaan hoolkan joogta shan xildhibaan, shan xildhibaan haddaad nagu caawisaan, seediyaashiin iyo abtiyaashiin iyo sodohihiin iyo ilmahabreedadiin haddaad nagala hadashaan, horta anugu 60 xildhibaan baa u baahan inaan madaxweyne ku noqono. Baashaan inaan inkaga sheekeeyo, baashaan waa hal fudud weeye. 60 xildhibaan baa u baahannahay. Xaafadda uu ka soo jeedo 10 xildhibaan bay leeyihiin, aniguna lix xildhibaan baan leeyahay. Horta halkaas 16 waa diyaar idiin warrabe. Ciddii ra-iisul wasaare rabtana, ra-iisul wasaarena waa haynaa. Ciddii rabtana hanala soo xiriirto, halkaasna khayr kalea ku jira. Marka 60 xildhibaan ninka haysta wareega koowaad buu gelayaa, odayaasha hadda carrada jooga iyo kuwa hore la soo safanayaa, markaasna shamsi baa dhacaysa. Saas bahasha markuu annagu waa noo caddahay, waa usoo joognay, waa dhowdahay. Lacag layn kama rabo, lacagtiina iska haysta. Seediyaashiin le noola hadla iyo dumaashiyaashiin iyo xildhibaanada ah. Waana hubaa qof kastoo meeshaan fadhiyo qof xildhibaan oo qaraaba yihiin inuu baarlamaanka ku jiro ama soo geli doono. Shan adinka ka midana inay carrada timaado, maaragtay, ay xildhibaan raadsan oo ku talin lahaa. Bahasha nabaya saas u dhowdahay, farsamaa la gelinayaa. Waa usoo joognay, ciradaana nooga soo baxday. Ani 25 sanaa Xamar joogay oo farsamadeeda waa fahansanahay. Walaalayaalo, marka waa idin ducaynaynaaye, horta hawshaas hanalala qaado. Walibana hadda Cabdikariin jaamacad uu Xamar madax ka ahaa, $10 million waxay leedahay jaamacaddaasi, $10 million properties, campus buu u dhisay, qalab buu usoo gaday. Ardaydii ka soo baxday oo bachelor iyo master soo qaadatay, Oxford ka soo qaadatay, campaignka hadda madax ka ah ka shaqeeya. Gabdhe Soomaaliyeed oo Oxford ka soo baxay oo asaga u waxbaray oo iyadoo high school ka soo baxday uu geliyey jaamacadda geliyey baa hadda campaignka nagala shaqeeya, oo aniga isagaba amarkana siiso oo runtii naga sophisticatesan. Marka hawshan waa dhowdahay. Nuur iyo Naalayo meesha waa la jooga waan filayaa. Walibana waxaa idiin sheegayaa, afkeen waa isku ammaanay. Wadaadan qaraabanahay waa markuu hadlayo, culimadu waa taqaanaa, Sheekh Axmed Cabdisamad la yidhaahdo, wuxuu rabay inuu kor u sheego, wuxuu leeyahay afkeen waa isku ammaan. Aniga marka waxaan u sheegaya horta Dhulbahanta, waxaan u sheegaya, iga raalahaada, Xamar baa aniga ka imid, waxba lama qarqariyo. Ninkaas madaxweyne waa noqon karaa, hakarashada ka daysta. Haddaad adinku u gurmataan, anigu kalba lixdeeda xildhibaan waa u keenayaa, lixdeeda xildhibaan abtiyaasheena waa la hadlaya. Marka adinkan xil gooni in saaran, ninkan madaxweyne waa noqon karaa, waa nin sharaf leh. Annaga isagoo anoo u shaqeeya isbaranay, asagoo anagoo simaan ma isbaranay, annagoo caadiya isla joognay. Waa qof shaqadan ka bixi kara. Marka Dalka dhegta ha idiin furnaato. Seediyaashiin a xiriirka ka goosteen, lacagaha aan u diri jirin ka warqaba, caruurtooda u salaama, ciidaha caaxarada waca. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxay baarlamaanka ku leeyihiin 84 xildhibaan bay ku leeyihiin, 84 MPs, about 30%. Dumarkana saasaan uga tirsannahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo waxbaa idin diyaarin doona haddaa si fiican layla shaqeeyo. Marka intaasaan marka uga baxayaa. Dalkeenuna waa horumar, waa gaari doonaa, annaguna we are optimistic. Dalku inuu fiican yahay waxaan kuu sheegayaa. Anigu maalin dhaweed ciyaalkaygaan Canadaan deganahay, ciyaalkaygaan Canada ugu tegey. Marka xaflad yar ay ii sameeyeen, waxay dhaheen, "Aab, 60 baa gashay," bay ugu dheheen, "60 sanaa gashay dalka." Marka waa lagu dhalinyaraadaa, ninkaan saas u qurux badan 60 jir weeye. Dalka saa inku hagaajino, hala yimaado, dalka lagu soo laabto. Fresh food, fresh air, fresh everything aa helaysaan. Waa anaguna arrintan waa naga dhab. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo Saacid iyo Khayre iyo khiyaartaas oo dhan aan isku maqannahay, gacan baa laydinkaga baahanya. Waa mahadsantihiin.